Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa idin salaamayaa. Annagu jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool waa macnaha waxa weeyaan waa waxay ka midaysan yihiinaa jira oo aan lagu kala maqnayn oo cid maaragtay xataa shaki uga jira aysan jirin oo aan dowlad goboleedyo iyo midna kala ahayn. Waa Soomaalinimada waxa lagu midaysan yahay oo aad iyo aad loogu midaysan yahay oo qof kasta oo qurbaha jooga oo Soomaaliya. Anigu laakiin waxaan idin xaqiijinayaa, anoo 40 sano in ka badan qurba joog ah ayaan waxaan ku xaqiijinayaa Soomaalinimadu qurbaha inay ku weyn tahay. Qofka Soomaaliga ah oo jooga qurbaha dad kale ma raadiyo, cid kalena lama tashado, cid kalena lama xiriiro. Soomaali ayuu raadiyaa mar alle markuu magaalo kusoo dego ama uu meel yimaado ama uu aeroboort kusoo dego. Wax Soomaali ah lai tilmaamo, xataa ajaanibta kale weydiiyaa oo yidhaahdaa. Soomaalinimadu marka aaday qurbaha ugu weyn tahay. Jaaliyadaha dibadaha, anigu Asia iyo Africa iyo Oroba dhulmar aadahan ahay, waxaana la yidhi ninaan dhul marini dhaaya male. Marka waxaan caddaynaya, halkan ka caddaynaya, anigoo ah Cabdulqaadir Cali Yarow oo Soomaali, muwaadin Soomaaliya ah oo baasboorkaygu ilaa iyo hadda uu Soomaali yahay, magaalada Torino la yidhahdaan hadda kaala hadlaya oo Talyaaniga. Waxaana ahay qurba joog muddo aad fara badan qurbaha ku noolaa oo maxay ahayd.
Cabdiqaadir, adoo aad u mahadsan injineer, kolley xogta waddanka waad la socotaan oo uma dhegeleediin maadaama aad muddo dheerna dibadda joogtid. Bal noo warranoo horta xaaladda waddanka seed ula socotaa?
Xaaladda waddanka si fiican ula socdaa, habeen iyo maalin. Haddeer internetyaa la helay. Anigu waxaan qurbaha joogi jiray iyadoo warka uu maaragtay sidii waagii SYL oo kale loo raadiyo oo meelo gaara laga raadiyo oo loo tago, laakiin haddeer alxamdulilah qof waliba jeebku ku wataa macluumaadkii oo kaamila iyo dalka waxa ka socda ayaa qof waliba uu jeebka ku sitaa oo interneta la helay. Alxamdulilah, taas ilaaha looga mahad celinayaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Soomaalida qurbaha joogtaa waxay ka midaysan tahay soomaalinimada. Ma kala laha gobol gooni ogoosato ma jirto wax la yidhahdo waxaasoo dhan. Ilaan waxa weeye qof kastaa markuu qurbaha tago Soomaali ayuu wataa.
Waa gartay.
Hadduusan markaas baasaboor wadanna waa qaxooti Soomaaliya. Marka soomaalinimada waa lagu midaysan yahay. Shirka uu madaxweynuhu ku baaqayna aad iyo aad ayaa looga soo dhoweeyey. 90% dadku way soo dhoweeyeen, sababtoo ah mucaarad iyo muxaafidba. Sababtuna maxay tahay? In la wada hadlo, maslaxadda ku jirta, maslaxadda adduunka iyo aakhirada labadaba ku jirta. Marka wada hadal aan wada hadalna qofkii ku yidhaahdo aad ka diiddo, waad ka gardaranta. Absolutely, taas waxa weeyaan kama jiro shaki, kama jiro haba yaraatee.
Waa gartay. Soomaalidii
Jaaliyadu marka aaday usoo dhoweeyeen arrintaas.
Cabdiqaadir oo
Jaaliyadaha dibaddu way soo dhoweeyeen.
Waa gartay injineer Cabdiqaadir, adoo aad u mahadsan. Soomaalida hadda joogtaa oo in badan runtii soomaalinimadaas meel walba way la weyn tahay, haddana siyaasad baa dadkii kala dishay oo dhibaatooyinka Soomaalida haystaa hadda waxa ugu weyn oo wadaahi ama ay ka timaad waxaa la yidhahdaa dhinaca siyaasadda weeye. Marka haddii hadda la isu yeeray oo la isu yimaado oo danihii dalka laga hadlayo, masiirkii dalka, maxaa ku jaban baa is leedahay?
Wax ku jaban uma jeedo, mana muuqdaan wax ku jaban in laisu yimaado oo la wada hadlo oo qof waliba oo mucaarad ama ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee ujeeddada iyo danta uu ka leeyahay soomaalinimada. Horta xaggee loo wadaa? Soomaalinimadu maxay tahay? Xaggeen higsanaynaa? Maxaa mustaqbalkeenu yahay? In laga wada hadlo qofkii diidaa isagaa qaldan. Taas waxa weeyaan shacabku waa ka midaysan yahay in maxay haday doorashooyin la sameeyo, in maxay haday dad dalka masiirkiisa laga hadlo, in la isu yimaado oo la wada hadlo. Qofkii ku baaqaa waa ku mahadsan yahay. Aragti wanaagsan ayaan u arkaa in la wada hadlo oo qof waliba uu xogta wixii uu hayana sheego, dadkana yidhaahdo anigu saasay ila tahay ee ka warrama. Arrintaasi ma xuma, aad iyo aad u fiicanta.
Waa sidaas injineer Cabdiqaadir. Soomaalida hadda joogtay waxaad moodaa diidmada inay ku badan tahay oo qolo wax iska diidaysa mar walba oo didsan. Marka arrimahaas iyada ah iyo soomaalinimadii aan doonaynay sidee bay isu waafaqi karaan?
Waxay u baahan tahay rag iyo rabbigay u baahan tahay. Waa runtaa, dad cabaysan oo soomaalinimada iyagu aan si fiican u fahmin way buuxaan, waana jiraan, adduunka dhanna way joogaan. Yacni dad maslaxad ka eegaya oo.
Lacago iyo wax ku raadinayaana way jiraan. Dad ay ka go'an tahay oo Soomaalinimadu ay daacad ka tahayna way jiraan. Ilaa iyo SYL taariikhda markii la akriyo, waxaa kuu soo baxaya had iyo jeer dadka waxaa la yidhi caqliga raggu waa irbadaha aaradahooda kale, laysuma keeni karo. Laakiin waxay u baahan tahay xigmad iyo in looga gudbo maslaxad iyo maxay ahday maxaa dana in lays yidhaahdo oo dadku la wada hadlo oo miis la wada fadhiisto. Wax ka wanaagsan oo cidi ku tali laheed ma laha. Madaxweynuhuna hadduu yidhi aan wada tashanno, wada hadalno, aad ugu mahadsan yahay.
Waa gartay. Soomaalidu waxaa lagu tilmaamaa inay leedahay kayd shidaal oo aad u weyn. Waxaad og tahay oo aad la socotaa dhinaca maaragtay source-iga beeraha oo kale, wax soo saarkiisa siday ugu fiican tahay, dhinaca xoolo dhaqashada. Haddana Soomaalidii inay degtaa laga la'yahay. Marka maxaa noo dan ah sideedaba?
Inaan degnaan noo dan ah, laakiin sidii aan ku degi lahayd dariiqeedii inaan horta helno soo maa. Mushkilada noo na haysato annaga oo u baahan in aan maxay ahday aad iyo aad uga tashanno, uga hadalnaa, waxay tahay bilowgii horta ma gaarnay weli, bilowgii ma gaarnay, dowladnimada bilowgeedii horta ma gaarnay. Hadda kadib miyaan dhisaynaa? Yacni wax badanaa u baahan in laga hadlo. Waxyaalaha aan u baahannahay oo xaqiiqadu ay tahay in laga hadlo, sourceska dhulka ku jira adduunkao dhan aa yaqaana Soomaaliya inay qani tahay oo ay macdanta qani ku tahay oo ay beeraha qani ku tahay oo biyaha iyo webiyada qani ku tahay, cid walbaa og. Laakiin waxa naga af haysta oo naga hor istaagan oo inaan heshiino noo diidani waa dagaalada ahliga ah oo maxalliga ah oo aad moodo in dibadaha laga abaabulo oo qof waliba uu maaragtay ku xiran yahay meel meelaha adduunka ka mid ah oo masaalix shisheeyo ishaysata in ay dalka yaga ku loolamayaan aad moodaa. Waxaana u baahan nahay caqligeennu inuu koro oo aan fahamno inaan dadka shisheeyaha ahi danahooday wataan maahana aysan danahayaga wadin, in aan wada hadalno oon isu nimaadno oo aqoon-yahanka la isu raadiyo oo inta wax fahmaysa la isu raadiyo oo la isu baaqana aad iyo aadaan anigu u taageersanahay, saasaana weligay ku tali jirta.
Waa ugu dambayntii, adoo mahadsan Jenaraal Cabdiqaadir, waqtigaaga qaaligan aan kaaga mahad celinayno, maxaad usoo jeedin lahayd dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya, hadday noqon lahaayeen shakhsiyaadka ama siyaasiyiinta mucaaradka ah, hadday noqon lahaayeen kuwa maamul goboleedyada madaxda ka ah guud ahaan iyo dowladda federaalka? Maxaa hadda talaha soo jeedin lahaydeen?
Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa, talana aan ku codsanayaa, weligeyna codsan jiray, anna isku dayay xataa ilaa madaxweynaha inaan fariin gaarsiiyo, waxa weeyaan in laysu yimaado oo la tashado oo laga doodo waxa ay tahay inay noo qabsoomaan oo aan u baahannahay, oo ah Soomaalinimada in la weyneeyo oo dadka qofka Soomaaliga ah, yacni waxaan arki jiray oo weligay aqiinay in ay qofka Soomaaliga ah uusan Soomaaliga kale ixtiraamin, laakiin uu shisheeyaha ixtiraamo. Kelmaddaas halkaas in laga gudbo oo wacyiga dadka la koriyo oo dadka Soomaalida ay is ixtiraamaan oo qof waloo Soomaaliyahiba oo qofka kale sida dibadaha marka ay joogaan.